Wallaahi waa ciiddii labaad oo isleeya waa la israacay Gurceel iyo meelaha kale.
Maantay magaalada si wanaagsan ayaa looga ciiday. Waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysa la dhihi karaa dhammaan dunida muslimiinta isku mar saatan oo kale wada ciidaan.
Waayahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalkiina iyo muuqiinaba. Waxaanu joognaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee ka mid ah magaalooyinka Galmudug. Waxaa maanta magaaladan ka jirta ciidda fidriga oo guud ahaanba muslimiinta ay ciidayaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Guriceel ee qeybaha kala duwan ee bulshada leh ayaa iskugu soo baxay goobaha waaweyn ee magaalada, iyadoo saakay lagu tukaday magaalada goobta ugu weyn ee lagu yaqaano Shimbir Onshe. Iminkana bulshada ayaa gashay magaalada si ay ugu damaashaadaan oo ay qayb uga qaataan farxadda ciidda fidriga ah ee guud ahaanba islaamka maanta laga ciidayo. Waxaana xusid mudan in deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, ciidan ay noqonayso ciid ka mid a ciidaha la iswaafaqay oo dhammaan ay israacsan yihiin. Haddaba dareenka bulshada si aan u ogaano iyo sida ay maanta ay farxaddooda tahay ayaanu la dhex qaadaynaa mikrofoonka muuqaalbaahiyaha Galgaduud TV. Halkaas ayaanu insha Allah bulshada kusoo bandhigaynaa aragtidooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ciidan. Daawasho wacan insha Allah.
Magacayga waa Muno Daari Maxamed. Waxaan ku ciidayaa maanta degmada Gurceel.
Ciidan ciidii hore farqiga u dhexeeya?
Wallaahi ciidan abdheeday noqotay magaaladii, goobihii oo la qurxiyey wax badan ma yar waxa. Wallaahi aadaan ugu faraxsana.
Ciidan la israaca ka waran oo hal mar oo la ciido?
Wallaahi waa ciiddii labaad oo isleeya waa la israacay Gurceel iyo meelaha kale.
Ayaa jeclaan?
Wallaahi hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamilka wada salaama. Ciid mubaarak aan leeyahay.
Aye saaxiibku, soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa saaxiib, magacaygu waa Cabdikariin Cawiil. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Maantay magaalada si wanaagsan ayaa looga ciiday. Waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysa la dhihi karaa dhammaan dunida muslimiinta isku mar saatan oo kale wada ciidaan. Amase haddayse maanta hore dhowr goor horta waa dhacday, xoogaa khilaaf waa dhacay, laakiin maanta waxay og tahay dhammaan dunida muslimiinta in la israacay.
Aad iyo aad.
Saasay og tahay.
Marka waa dareen gooni ah.
Dareen gooni ay leedahay maanta ciidan xambaarsan tahay.
Gurceel ka waran maanta?
Gurceel magaalada dhowr meelood aan maanta cabar soo maray. Magaalada aad u kala kacsan tahay, dadku aad u soo baxeen, haweenka, carruurta, dhalinyarada, dhammaan sida loo damaashaadayo kaale iska arag waay maanta xaalku waa fadhiyaa maanta.
Waa gartay. Xaas leeda marka Gurceel markii la yidhahdo farqiga u dhexeeya kuwii hore iyo midaan ciidda maanta la
Waniyow si gooniyay maanta uga duwan tahay ciidihii hore lasoo arki jiray. Ciidan maanta Gurceel maanta laga ciidayo aad iyo aad ugu duwan yahay, farqi weyn aa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka
ugu dambeyn yaa jeclaalayna halkan ka salaanta?
Halkan waxaan ka salaamaa niyahow dad badan aan ka salaamaa. Inta waxaan salaamaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan, dhammaan waalidkayga iyo carruurtayda dhammaan waa salaamaya. Ciid waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qofaan si qaas u salaamayay ma jiro, laakiin dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Najax Daai Maxamed Siyaad.
Soo dhowow, waxaa joogtaa magaalada Gurceel. Ka waran ciidan magaalada dabcan soo baxday, farxadda iyo dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, wallaahi. Saan misdheen waa lagu iida.
Maxaa dhacay?
Ka ilaaf waa wallaahi.
Maxaa farqiga aragtay u dhexeeya ciidii hore tan?
Tanaa ka duwan.
Haye, maxay ugu duwan tahay dhigata hal iyo labo?
Dadka inay iskuma wada iidaan. Marka saas waa noo. Iid wanaagsan waan leeyahay muslimiin dhan.
Jeclaan in halkan ka salaanta ugu dambeyn?
Hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan dadka muslimiin oo dhan.
Haddii aan kula kaftamo qof oo aad jeclaalayso si gooni ah ma jiraa?
Ma jiro. Laakiin qaas uu ii yahay.
Aad iyo aad. Ay walaal, soo dhowow, magacaaga?
Waa dhowahay walaalkay Bidhaan, aad iyo aad. Maanta waa ciid, ciid mubaarak.
Waa gartay Maxamed, waxaa joogtaa magaalada Gurceel. Ka war maanta dareenkaaga iyo bal horta qiyaas.
Dareenkayga maasha Allah waaye. Maanta waxaan joognaa Gurceel, xarunta ganacsiga Galmudug ayaan ku ciidaynaa maanta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba kulla caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad. Haye, ka waran bal ciidan ciidii hore wax farqi ah ma jira is leedahay oo indhaha qabteen ama maqleen ama aad dareemaysid?
Dabcan way jiraan. Ciidan iyo ciidihii hore waxyaabay ku kala duwan yihiin. Ciidan ciidihii hore waxay uga duwan tahay, ciidan waa ciidda keliya geyga Soomaalida laga wada ciiday, hal mar la wada ciiday oo la israaco waaye.
Aad iyo aad.
Awal waxaa dhici jirtay In la kala dambeeyo, gobollada qaar midba mar ciido, laakiin ciidan Soomaaliya dhan waa la iswada raacay oo hal maalin ayaa la ciiday.
in la kala dambeeyo. Aad iyo aad.
Aad iyo saas waa marka.
Ugu dambeyn yaa jeclaalay in halkan ka salaanta?
Gudoomiye Bidhaanow, waxaan jeclaa lahay inaan salaamo familkayga. Waxaan leeyahay waa in salaamo familkayga, hooyaday u horeyso, aabbahay, aad iyo aad.
Salaamullah. Haye walaal, soo dhow, magacaaga?
Magacaygu Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim, ka tirsan dhalinyarada degmada Guriceel.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada reer Guriceel iyo dadka reer Guriceel dhammaan ay ciidayaan ciidda Ciidulfidriga. Waa kaasa.
Haye, waa kusoo dhaweynaya mar kale, Cabdiqaadirow. Bal ka waran jawiga iyo markii aad fiiriday magaalada saxmadeeda iyo wax maslada farqiga kuu soo baxay oo ciidihii hore iyo tan u dhexeeya?
Wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Ciiddii hore iyo ciidahanba sidaa aragtaba mar walba waxaa waaye majority-ga waxaa waaye reer Guriceel ayagoo hal mar majority waa.
Laakiin waxaa laleeyahay maanta waa la israacay oo farqi waa jira badan, dadku way ku faraxsan yihiin. Dad waxaa jira khilaafka awalka hor ku xanaaqi jira layidhi.
Wax dhibaata oo farqiga oo waxaas dhibaato ay keenayaan ma jiraan sidaan u arka aniga.
Hay, aad mahadsantahay. Yaa salaamaysaa ugu dambeyn?
Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan ee maanta ciidaysa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka yaqaana ee reer Guriceelka. Waa mahadsantihi.
Qofkaa si qaas u salaamaysa?
Ma jiro.